Suuban kugu salaameen sama kuwan.
Munaasabadan sida heerka sare loo soo qabanqaabiyay, islamarkaana u reeb badneed carwada bandhiga bugaagta Togdheer, ayaa saaka si bilicsan looga daafuray Hotel City Palace ee magaalada Burco. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qorayaal dhallinyaro ah oo ka kala socday qaar ka mid ah gobollada kala duwan ee Soomaalida joogto, guddoomiyaasha jaamacadaha Shifo, Togdheer iyo New Generation ee magaalada Burco, guddoomiyaha gobolka Togdheer, aqoon-yahano, bahda qalinleyda ee gobolka Togdheer, shirkado iyo marti sharaf kale. Ugu horayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo ka warbixiyey xubno ka mida guddida qabanqaabada carwada bandhiga bugaagta Togdheer, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu munaasabaddan u soo agaasinay in aynu isku weydaarsanno kasma aqooneedda kala duwan ee ku gaaxsan maskaxaha kala duwan ee qoraaga. Runtii waxaynu leenahay qoraayo wax soo saar leh oo wax badan oo buugaaga qoray ama waxyaabo kaleba hindisay.
Daahfurka barnaamijkan carwadaa waxaan uga dan leenahay inaannu iftiimino xogo aan la daahfurin iyo bugaag tiro badan oo ka hadlaya qaabo badan oo isugu jira taariikho caalamiya, kuwa maxalliya, kuwa bulsho dhexdooda wax weyn ka taraya, kuwa la dagaalamaya qabyaaladda iyo qoqobka, kuwa iftiiminaya burburkii dhulkii Soomaaliya laisku odhan jiray.
Maanta barnaamijka annagu waanu soo dhex dhignay gobolkii, gobolkii baanu martuu yahay. Gobolku sidii uu u dhaqaajiyaa baanu noqon doonaa. Annagu keennay sanadkii ugu horreeyana kaga dhawaaqnay, baahi gobolku u baahnaana u aragnay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha jaamacadaha Shifo, Togdheer iyo weliba New Generation, waxaynay soo jeediyeen in qoraalku uu yahay mid loo baahan yahay qarnigan la joogo. Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyaha gobolka Togdheer, ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, islamarkaana u badnay dhiirigelin.
Akhristaha maantu waxa uu noqonayaa qoraaga berrito. Qofka maanta wax akhriya wuxuu noqon doonaa qofka berritoole wax qoraa. Haddiise qofku aanu maanta waxba akhriyin, berrina waxba qori maayo.
Carwada bandhiga bugaagta Togdheer ayaa waxaa lagu soo bandhigay bugaag afaf kala duwan ku qornaa, kuwaasi ay u badnaayeen qaar ay qoreen dhallinyarada Soomaaliyeed. Xubno ka mid ahaa dadkii bugaagta soo bandhigay ayaan wax ka weydiinay aragtidooda iyo weliba dadweynihii ka soo qayb galay carwada bandhiga bugaagta ee Togdheer.
Magacaygu waa Maryan Caateeye Awdiiriye. Waxaan ahay macalimad ka shaqaysa dugsiga hoose dhexe ee Jamaal Cabdinaasir Burco. Waxaan halkan ku soo bandhigayaa oo aan carwada keenay buugga la magac baxay Cimlaaq iyo Cayayaan. Taas ciwaankiisu ayuunbaa dee waxa uu xambaarsan yahay buugga ka turjumaysa.
Maanta waxaan joognaa bandhigii u horreeyay ee gobolka Togdheer ka dhaca, Burco International Book Fair. Runaantii dee waxaan joognaa qaybtii buugaagta ee dadku ka iibsanayeen. Maanta waxay tahay wejigii u horreeyey ee carwada bandhiga buugaagta Book Fair, 3 cishu soconaya insha Allah. Gobolka Togdheer runaantii maaha inaanu dee caasimadii waxaa ku hurdiyeyna inaan anagu wax samaysano, laakiin waxaan rabnaa inuu gobolka Togdheer uu ka maarmo gobolada kale, uu isagu martigeliyo gobolada kale, gobolka Togdheer uu marti noqon lahaa.
Magacaygu waa Baraaqahan Xirsi, waxaan ahay qoraaga buugga la magaca baxay Jidka Rajada. Haddaan ugu horeyn sheego waqtigaan bilaabay qoritaanka buuggan ama igu dhalatay inaan qoro buug, waxay ahayd 2016 bishii shanaad 15-keedii. La isugu jiraan sida dadkii guuleystay qisooyinkoodii, inaad isku kalsoonaato, inaad rajadaada si aad u xaqiijinayd hore u bilowdo.
Anigoo ahaa guddoonkii qabanqaabada, aad baan wallaahi ugu faraxsanay maanta runtii in madasha sidaan moodaya si ka qurux badan ay u dhacdo, iyadoo Burcay maalintii koowaad ahayd. Waxaa kaloo mahad celinayaa dadka martida ah ee gobollada kale fogfog nooga yimid. Haddaan yaro xuso Buuhoodle, Laascaanood, Sanaag, Maroodi Jeex, Saraar, Daadmadheedh.
Magacaygu waa Sahraayaan. Waxaan waday oo carwadan aan keenay laba buug. Buugga koowaad waa kan Haldareen. Haldareen waxaa uu ka hadlayaa qofku inuu ogaado shakhsiyadiisa, inuu ogaado awooddiisa hal abuurka, inuu ogaado awooddiisa codkarnimada, inuu ogaado awoodda uu u leeyahay inuu wax sawiro oo uu kaga dhabeeyo. Buugga labaad waxa weeye Bedel Naftaada. Marka uu qofku shakhsiyadiisa ogaado, labada buug dabcan waa silsilad oo silsilada Ruuxraac ayaa la yidhahdaa. Kaas waa wankii, kana waa tuugii.
Sidaad u jeedaanba, waxaan ka mid ahay qoraayaasha maanta halkan kusoo bandhigaya buugaagta ay qoreen. Anigu gaar ahaantay waxaan qoray buuggan la magac baxay Dhaqankaab. Kale waxa uu ka hadlayaa xaasaawihii hore ee sida dadka Soomaalida uu ahaan jiray. Waxaa kaloo ka mid ah iyaguna erayo fara badan oo Soomaaliya oo la sharaxayo, sida ceelalyo.
Waa Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.